Waxay naf ka raadiyeen in ay howlgeliyaan ama ku shaqaystaan ama qoryo u dhiibaan oo ay u dagaalamaan rag ciyaalka hadda aa u jeedid maxkamadda maanta hor keennay. Ciyaalkan waxaa laga soo qabtay ayadoo loo wado furmaha dagaalka. Waxaa dagaalgelin rabay argixisada Al-Shabaab. Xitaa ma qaangaarin, 13 jiro, 14 jiro waay. Nimanka isku sheegaya horjoogayaasha ahaa waxay naf bideen inay ku shaqaystaan ciyaalkan qafaala lagu soo waday. Naftooda waxaa badbaadiyey dowladdaa badbaadisay. So maxkamadda waxaan ka codsanaya, nimankan xataa qaangaar ma aha, wax awooday leeyihin ma laha, waa la iska soo wada qafaashay. Marka maxkamadda kuwan waxaa ka codsanayaa tiimkan yaryar ee aan qaangaarka ahayn ee xoogga lagu soo wato ee dagaalka lagu shubi rabay, sida haddaba dowladda uga badbaadisay, naftooda ugu soo badbaadisay, in dowladdan ay rehabilitation u samayso, dhaqan celin u samayso.
Raggaana qaade, waxaa geeyay meesha la yidhaha Ceel Macaan agtiisa, qudaartana usoo laabay amar waaye. Marka rag sidaa ku qaaday, anigoo sii socda gaariga iga kululaaday oo iga damay, anagoo gaariga biyo ku shubaya ciidamada dowladda igu soo qabtay.
Waxaa laga soo xiray meesha baabuurka laga soo qabto, baabuurkaas saarnaa dadka Basraa ka soo qaaday.
Soo bax, qudaara la soo qaadaa lee dhaane, ma fahanti yaa? Qudaartana macnaha hadaa xagga la tagay, qudaarti saanay noqota le bes.
Baaburaa rabaa, baabuur maa rabtaa? Haa, baabuur waa hayaa. Ma haysa? Haa, kanaa ku anfaco. Okay, kii adiga hadda adiga i tiray waa na anfaca, hadda adiga i tiray anigana waa anfacay, bas khalaas, waa gadaynaa. Saasaan ku habaysan aniga isku wada shaqaysan. Jimcaalaha ku ogay aniga ma arkay, waxaa ku ogay Maxamuud u dhiibay baabuurka aniga, Maxamuud Fiido u dhiibay iyo laakiin shilkaa isla galeen Jimcaale iyo si Maxamuud wax dhanba.
Aniga Nuur Ranjila la yidhaha, baabuurka ranjiyaa, baabuurkana nin shacaba lahay waagiisa horo oo la yidhaaho oo lagu magacaabo Xasan Baxreyn. Ninkaasaa wada heshiinay. Waxaan ku heshiinay lacag $250 ah. Shaqadii $100 carbuna uu siiyey. Shaqadii markaan wari kala bar ay marayso, ninkaana ku wareegay Jimcaala baabuurka.
Nuur ee aa baabuurka ii keensada asagoo rinji rababa Baatalimeeri ka soo baxa. Baatalimeeri hadduu ka soo baxayey, rinjiyuu ku samaystay, asoo rinjiyahayo aa Jimcaale agta ka fadha arkay. Jimcaale waa naga tegey, baabuurkii Ismaaciil Fiidow ayaa i handaday. Telefoon uu iisoo diray, baabuurkaas haddaba iisoo dhiibi uu yeeray, nimaana kula taagan. Ninkii galabtii ima imaanin, subaxda alasaydii uu yimi, gaarigana sidii uu igaga qaaday. Gaarigana ninkaana u ahay ninkii iga qaaday, ninkaana u ahay.
Ismaaciil Fiidow seedigay waayo, ilmahayga abtigood waayo. Aniga niyow gaarigaasaa uu isoo waciyey. Niyow gaarigaasaa wuxuu yiri garaashkaas yaallo, maadaama oo ninkii la qabtay gaariga dayactiraana ku socday, wiilkaana dayactir ku dhameeyey. Marka ii keen uu dhahay gaariga ex control ii keen. Sidii ugu geeyay aniga meeshaas. Mar kale alaabtiisa markii la dhammaystiray alaabtiisa oo wadina waxuu dhahay ii soo qaad alaabta gaariga, kuraasta iyo waxaas, miraayadaha. Meeshaa u geeyey ex control ajabka u geeyey.
Durow maqrabatiye lanko ingweri madian mbayin lanko ge kingweri abaleri lanki madian mbayin mootili way usay mootili sari. Kadibna si mootadan ful meli halkun roon liisheni madiuna banina aqaftonana sari gadaalsheetan doontoonana saari baawarkoonana saari reed.
Anoo shaqaysanayo oo beer moos waraabinaya, laba qof Al-Shabaab ay soo afduubatay. Gaar caasa ay soo saaray. Marka tuul aan kasiina lii keenay, kadib gaar cagafa noolagu soo qaaday. Waxaa nool keenay Basra hoosteeda nool keenay Basra, haddana doonana laga soo saaray. Abaaraan aa noola soo lugeysay, waddada dhiiqa ahayd, haddana gaarigaan noolagu soo wareejiyey.
Degmada oo Ugunja liisoo qabtay, shufeer meel oo dhow tuul eh beera eh aliisoo qabtay, baawura liisoo ridi, Basara lii keenay. Lamaro beer saddexdoo beeraa meel ku xirneen, wawiya nool soo gudbi, kawaa nool gadgaday baawurka kastoo socon baawur oo meesha ee nool saari inta nool xeer baa nool soo qabtay.
Beero rogaan, beero hool ku dhuuray. Beero markii hool ku dhuuray, mooto liisoo saaray. Mootada meel in wadi okan baawra liisoo saaray. Baawar soo socday, haddana aqafa liisoo saaray. Aqaftii dana doon soo saaray, doon markii soo gudbiyey baawra soo saaray, baawrka dowladda qabtay.
Waxaa liiga soo qabtay degmada Jinaale, meel la dhahay Ugunji, anoo beeraha ka imaaday, baawur oo soo roora iga hor imaaday.
Waa la istaajiyey, waa xataa la fur, daaqada la furay, soo galaa lii dhahay, soo galaa dhahay, soo gal, waa soo galaysa, waa liisoo bax, qoraa liigu qabtay, indhaha lii xer, waa liigu soo dejiyey, meel Basar la lii keen. Marka meeshii Basar la hal bira istaagnayni, waa soo baxnay, doonaan kasaa gudubnay, baabuuraan aan soo dejiyey. Marka dowladda saas noo qabatay.
Kabacdi baabuurka xoog lisoo saaray, den soo lisoo wada, den makiina lisoo saaray, makiina lisoo saaray, den doona lisoo gudbiyey, den baabuura lisoo saaray, hadan ciidanka dowladana qabsatay.
Meelin socdaan ma ogi, haddaba inta makasaw heer baadiye la iska ay beer falito yeerin.
Mooto bo meel linshaani amood leeri hoba amood leeri mejar bobani wala mar qaada leeri mootadan kor silin wedi 20 jar oo liiji 20 jar oo liiji tin hoomeyto laay saari hoomeyto silaan wedi makiinado laay bedeli makiinada doonta shanti doonta laay saari doonta boob laay moodi hoomeyto laay saari hoomeyto boob laay saari hateen dowladda ay goobtay.
Anoo markaas asarkii anoo baloon dheloon bahay, baloon gilaa ku bagay oo xaafadda insoodo yaa reedkii mooto koyd mootadii ha kora leer makoraa weer handhoo loo hire wala saaray rasaasada.
Yaryar ee ku nool goobaha baadiyaha ah, iyagoo ka soo qafaalanayo, si xooga ku soo wadanayo, kadibna qoryo inay u dhiibaan ay dagaal ku shubayaan awooddaradooda awgeed. Haddaba waxaa dowladdu ay qabatay 25-kaas wiil ee dhallinyarada ah oo qaarkood ay yaryar yihiin oo qaangaar ahayn, qaarna qaangaar yihiin oo lasoo tashkiiliyey. Waxaa 25-kooda waday eedeysanaha koowaad oo ah Jimcaale Maxamed Fiidow, oo maxkamadda horteeda ay kaga caddaatay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, inuu Shabaabka u soo qabtay shaqooyin badan, inuu qaraxyo ka qaaday Basro oo uu geeyey furmaha hore dagaalka, jirgaano ay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasoo loo adeegsaday dagaalka Shabaabka ay ku jireen. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in horjoogayaal dhaawac ah uu soo qaaday eedeysanahaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in gaari caasi ah uu Shabaab u iibiyey. So eedeysanahaas koowaad waa eedeysanaha ugu halisan tiimka maanta maxkamadda hor fadhiyo ee halka shabakabad ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Jimcaale Maxamed Fiidow magaalada Muqdisho iyo dalkanba wuxuu ku yahay dhibaato weyn uu ku yahay. Hal shaqo uma qabanine, dhowr shaqo oo isxigxiga ayuu 2023 gudaheed ku qabtay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanahaas, bacdamaa uu yahay eedeysanaha koowaad shabakadaana uu asaga ugu halisan yahay marka laga soo gudbo walaalkiis oo ah horjooga Ismaaciil Maxamed Fiidow, marka laga soo gudbo horjoogaha koowaad waa kana ee shabakadan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa asaga in ay ku qaado qodobadii aan ku soo eedeynay, weliba ay ku xukunto xabsi daa'im. Ma istaahilin in magaalada lagu sii dhex daayo. Waxaa soo haray eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo ah Maxamuud Maxamed Fiidow iyo Ismaaciil Axmed oo kirishboy ka ahaa gaariga Jimcaale uu darawal ka ahaa. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa, waxay goobjoog ahaayeen eedeysanahan faldambiyada uu geysanayo dhan, ayagaa la fududeynaya jirgaamada, ayagaa la saaraya gaariga, ayagaa kala dejinaya meesha la geynayo baabuurta, ayagaa hagaaya. Marka qaar second waxaa u ahaa darawal Maxamuud Maxamed Fiidow. Waa qoys dhan oo Shabaab ka wada tirsan: Jimcaale Maxamed Fiidow, Maxamuud Maxamed Fiidow, Ismaaciil Maxamed Fiidow oo maqana ah, horjooga ah. So waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee kirishboyo ka ahaa gaarigaas, shaqadaana la qabanaya, la daabulayey gurmadka Al-Shabaab, dhaawacyada la soo daabulayay, in ay ayagana ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, Maxamed Daa'uud Cabdi waa eedeysanaha iska leh, milkiilaha gaariga 25-kan eedeysane lagu waday. Sidoo kale waa garaashle baabuurta ay ku qarsadaan khawaarijta. Sidoo kale waa iibiyaha gaariga hadda caasiga ee Shabaabka laga geday loona qariyey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu asaga gaarigaas garaashkiisa yaalay, laga iibsaday $4,000, Jimcaale uu ka iibsaday. Ismaaciil inuu xiriir la sameeya maxkamadda ka hor caddaatay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in xiriir uu la sameynayo argixisada Maxamed Daa'uud. So waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa dembiyadaasi ay si waadaxa ugu caddaatay Maxamed Daa'uud, number one, in ay ka xukunto baabuurka hadda argixisada lagu waday In ay ka xukunto hay-adaha amniga lagu wareejiyo baabuurkaas. Lambar 2, garaashkaas oo asaga iska leeyahayna in ay dowladda ka xirto oo si kale dowladda ay u isticmaasho, saldhig ciidan xataa laga dhigo. Namber 3, Maxamed Daa'uud inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, bacdamaa ay ku caddaatay xiriirka Shabaab uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa Nuur Maxamed Shiiqey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu xiriir Shabaab la sameeyey, in uu baabuurta u dayactiri jiray, in uu garaashka Maxamed Daawud asaga ka soo qaaday, garaashka kalena asaga uu geeyey, Ismaaciilna uu yidhi sidaas samey. So bacdamaa uu horjoogihiiba xiriir la sameeyey, taleefanadiisa aan soo bandhignay, asna waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay. Iidow Shukuur Cali oo ah 63 jir, Shabaab laguma qaldayo ninkaas, 63 sano jiraa. Waa og yahay dhibaatada ay Shabaab geysanayaan, waa og yahay maalin walba inay qarax dadka ku laayaan. Baabuur ay Shabaab leeyihiin in garaashkiisa la keensado raalliyo ka ahaa, lacaguu ka qaadanayay, horjoogaa la soo xiriiray, baabuurka garaashkiisa lagu dayactiray, garaashkiisaa haddana laga soo qaatay oo la yidhi haye iigu soo dhiibay shaqada mar liigu dhamayno ahaa, ninkaas kale iigu soo dhiib, Maxamed Colow iigu soo dhiib. Wuuna ugu dhiibay, wuu la shaqeeyey, hay-adaha amniga ayuu ka qariyey. Mar alla markii Jimcaale la qabtay waayo marka uu wareejinayo Jimcaalaa la qabtay. Jimcaale haddii uu dowladda qabteen, waxaa laga yaabaa in garaashkii uu gaariga uu ka ogaa uu geeyo, wuuna geeyey. So inta uusan geynin ka hor iyadoo wuu ka bedelay meeshii oo macnaha Ismaaciil ay wada xiriireen oo horjooga ah, gaariga sidii looga qaaday, waxaana qaaday Maxamed Colow. Wada shaqeynaa ka dhexaysa iyadoo waa caddaatay, maxkamaddeena ka hor caddaatay, xiriirka taleefanadiisana waa la hayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay oo bun looga dhimin. Eedeysanaha toddobaad oo ah Maxamed Colow Ibraahim waa eedeysanaha laba jeer isla kiiskan shaqo ka dhex qabtay, waa eedeysana halis ah. Waxaa maxkamadda horteeda uu ka sheegay in arrintaani uu u sameeyey dembigan inuu asaga galay, isla markaana uu u sameeyey seedinimo. Wuxuu sheegay in horjoogahaas maqanaha ah ee dhuumashada ku jiro oo seedigiis yahay, sidaas darteed uu shaqada u qabtay. So asaga yaaba qiraal ahba. Wuxuu dowladda ka qariyey, ka marin habaabiyey, khatar geliyey amniga, baabuurkii Shabaabka ee lahaayeen qariyey, ka qaaday garaashka Iidow, islamarkaana duurka ugu geeyey Al-Shabaab aa maxkamadda horteeda ka caddaatay. Haddana sidoo kale qalab gaariga taargadii waxbaa laga tagay, asagaa ka qaaday, duurka ugu geeyey argixisada. So wuu ka tirsan yahay, wuu la shaqeeyey, waaba caddahayba taas. Saa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay, ciqaabta ugu adag ee dhigaysa weliba. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le, waxaa soo haray 25-kii eedeysane ee loo waday Shabaabka ee furmaha hore dagaalka la geenayay, ee laga soo kala aruuriyey Baay iyo Bakool iyo deegaanada Qoryooley, Jannaale, Shalaambood, Ow Dhiigle, Buulo Mareer laga soo kala aruuriyey, oo argixisada ay laba laba, hal hal ay usoo wadwateen. Ilmo yaryaraa ku jiro oo dagaalka ay gelinaya furmaha hore dagaalka. Qaaraa ku qancay fikirka Al-Shabaabka oo saas darteed jabhaday ahaayeenoo waxay u socdeenba inay dagaal ka qayb galaan. So tiimka ku qancay shabaabnimada ee dagaalkaas inay ka qayb galaan u socday, waxaan maxkamadda ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay. Balse maxkamadda sharafta le waxaan si xushmad uga codsanayaa tiimka aan qaangaarka ahayn ee la soo qalday, Shabaabka ay ka faa'iidaysan rabeen, maadaama aysan caqli ku filan lahayn, in dowladda hadda sida ay uga badbaadisay dagaalkaas inay galaan naftooda ay ku halaagsamaan, sida ay hadda uga badbaadisay inay mar labaad haddana asxaan u samayso dowladda. Ee maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa rehabilitation in loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, xeryaha oo hadda iyo kow in wax la baro, xitaa Qur-aanka xataa maysan barin, in wax la baro ah maxkamadda ka codsanaya maxkamadda.
Maxamed Fiidow waxaa lagu eedeeyey in uu Shabaab yahay. Waxaa lagu eedeeyey shaqoodhin kala gidisan in uu Shabaab u qabtay, oo ay ka mid tahay inuu jeerigaano waxyaalaha qarxa ay ku jiraan inuu u qaadiyey. Lama keenin, asagu ma uusan qiran. Markii la joogay eedda loo jeedshay 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey in uusan gelin. Maxkamaddana lama hor keenin dad markhaatiyaal ah oo caddaynaya Jimcaale inuu jeerigaano waxyaalaha qarxa ku jiraan qaadiyey. Markhaatiyaal caddaynayana maxkamadda lama hor keenin, asaguna qiraal ma ahan. Baaruhu juhdi badan ayuu sameeyey, haddana ma uusan keenin. Haddii sheegasho laga soo tago, Ama asagaa ii qirto uu leeyahay, ma uusan keenin markhaati. Sida uu qabyo qodobka 108 xeerka habka ciqaabta, qofku shay horay oo u qirtay ayuu ka laaba karayaa. Waxaa la ictibaaraa qaanuuniyan haddii hadda amaamalmaxkama loo jeedsho eedda wixii uu ku jawaabiyo ayaa la ictibaaraa, balse horay ayuu iigu sheegiyey wax ictibaara oy leedahay ma jirto. Xeer ilaalintuna ma keenin qiraal ay sheegeen markhaati ka dheeraada ma aysan keenin. Jimcaale waxaa lagu qabtay xaqiiqatan 25 qofood asigoo wada. Jimcaale waxaan su'aalay 25-ka qofood meesha uu ka keenay iyo heerkii soo saaray. Wuxuu caddeeyey Shabaab inuu soo saariyey, xoogna uu ku soo saariyey. Saa'igul kalaam Jimcaale haddii la qabanayey hay-adaha amniga ayaa qabtay, wuxuuna qiraal yahay dadkaas in uu wadiyey. Jimcaale qiraal waaye, balse inta kaleentood oo ka horreeyey oo isugu jira jeerigaanada iyo dhaawaca isugu jira, Jimcaale ma uusan gelin caddayne, xeer ilaalintu ma keenin.
Sidoo kale Maxamed Daa'uud Cabdi waa milkiilihii gaariga. Darawalkuna dadkaas aan soo saarayaa muusan odhan oo xog lama wadaagin. Darawalkuna waa sheegay qudaaray la doonay, wax kalena wax qasabay ahaayeen. Waxa nimanka meesha saaran inay hubaysan yihiin buuba ictiqaadinayay muwakilku, darawalku saasuusu wax ula wadaagi karin oo Shabaab baan wadaa usagu ohan karinin. Marka gaarigiisa Shabaabna hor looguma qaadin, qaraxna laguma qaadin. Wax lagu soo qaaday waxa ugu horreeyey nimankan dhallinyarada ah, maadaama xiriir Shabaab uu la leeyahana aysan jirinin, xubin ka midana uusan ahayn, qiraalna maxkamadda horteeda uusan kaga ahayn, maadaama milkiilihii gaariga uu yahay, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa dalabka xafiiska xeraalinta uu dalbaday in gaariga laga dhigo lagu xukumo dowladda iyo in asaga xabsi lagu xukumo, labaduba maxkamadda inay diido, maadaama reer bana uu yahay. Gaarigiisii oo la kaxeeyey oo si qaldan wax uga dhaceen, inay asagiioo qalad laga galo haddana qalad xukuna la sii saaro ma qabato. Waa nin muwaadin ah, dembi falana ma aha, dembina kuma cadda. Eedda xafiiska xelaalintu inay diiddo, gaarigiisina loo soo celiyo, isagana haddii Alla ku idin xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Sidoo kale Nuur Maxamed Shiiqey, Nuur Rinjiile, waa xirfad leh. Gaaraa loo keenay, wuu xirfadeeyey, wuu rinjiyeeyey. Asaga rinji buu ku egyahay, shaqadiisu waaba rinjiile. Cid kastoo gaari u keentana wuu u rinjiyeynaya. Shabaabna gaariga kuma dheganayn. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa asagna xorriyaddiisa si dhammaystiran in loogu celiyo. Sidoo kale Iidow Shakuur Cali oo ah garaashka joogay, asagu waa garaashle, waxna ma farsameeyo, baatalmeerista ma ahan, rinjiilena ma ahan, makaanika ma ahan. Gaadiidka hoygaas meesha lagu horhooyo unbuu intiisa ka qaataa. Maadaama cilmigiisu iyo ogaalkiisuba intaa uu yahay, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa kelmadda uu yidhi in loo tixgeliyo. Kelmadda maxkamadda horteeda uu ka yidhi, duruufaha jira oo maxkamaddu og tahay, ayadoo xeerinaysa inay maxkamaddu xorriyaddiis dib ugu soo celiso, maadaama shayb yahay, sokor qaba, dhib qaba, wiilkiisana ciidanka hadda ka hor hortiisa ay ku dileen oo aan weli magdhowna aan laga siinin, taas oo aan weli loo soo qaban xataa eedaysanihii. Dhib taasuu qabaa, asagoo dhanba waa cabsanayaa. Waa la soo wacay, wuu sheegay haddaadna wareejin asa laftiisa inuu loo dilu ka baqay. Cabsiduna way bannaan tahay. Nimankaanana waa hadda waad xoogaal baa utihiin inay guryaha iyo magaalada qarxinayaan, dhib sharwadayaal ay yihiin. Waxaan codsanayaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Sidoo kaleetood Maxamuud Colow Ibraahim, bini aadamku waa qaraabo, hadduu Shabaab yahay iyo hadduu gaal yahay qaraaba ka dhexaysa.
Gaarigana wuxuu ku kaxeeyey qaraabanimo, wixii lagu gadanaya qaraabanimo ahayd. Gaariga ii kaxeey baa kii horta gadana ma ahayn, asagoo xididnimo ahayd. Gaariga walaalkiisaa gaday, ninkaas haba loo gado, shabaabba ha ahaado, asaga dowrka kaga aadan intaasay ahayd. Bini aadamkuna si qaraabo way isugu xiran yihiin. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, waa saa qiraal ah qof shabaaba inuu la shaqeeyey, inta uu xiraaba ciqaab ugu filan. Maxkamadda waxaan ka codsanaya xorriyaddiisa in dib loogu celiyo, maadaama dhib usa geeyin, waxuu dhib u geeyin aysan jirinin. Xiriirada teleefoonadane waa markii caadiyan aan ku xisaabtano maskaxda Ilaahay ina siiyey iyo sida la wada yahay, ma la odhan karo maadaama qof uusan dhib uusan ku geysan, maxaad qof shabaab ula hadashay ama aad xiriirkii teleefoonkiisa u haysaa, qof laguma dhibaateyn karo, waayo dhibaato waddanka ka jirta wey, ayaga laftigaa dhibaato waddanka ka jirta ah. Inta kaleetood oo 25-ka xeeraalyaha ka hadlay, baaraha iyo xeeraaleynta kulli waxay isku waafaqsan yihiin in qasab lagu soo kaxiyey, mukhtaarba ma aha. Mar haddaamase mukhtaar aysan ahayn, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa say u inta yararkaana horta ayaga maba la sii dayn karo ilaa ehelkoodii la helo, oo waa laabud waa in ehel loo helaa. Kolley xiriirana ehelkoodii waa la samaynay. Inta kaleetooda qaangaarkaana xorriyaddeeda in la celiyo, xabsiga laga sii daayo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waxaan ku bilaabayaa dhalinyarta 25-ta ah. Waxaan in la sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama qodobka 70 faqrada labaad xarafkiisa double E uu qabo qofka hadduusan mas-uul dembi uusan noqon karin in lagu dabaqo xeerka maxkamadeynta carruurta oo ah qodobka lixaad faqrada koowaad xarafka e ee xeerka maxkamadeynta carruurta oo bilaa shuruudlaan xataa lagu sii daayo. Marka taas intaasaa u gudbayaa. Toddobada kaloo eedeysanayaasha ah oo muwakiliinteeda ah, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya, waxaan u sheegayaa qofka hadduu maqsuub yahay ama haddii kan la khasbo, waxa lagu khasbay muxuu ku yeelan karaa shareecada islaamka? Markii laga soo baxo aayadaha qur'aanka, axaadiidta, fiqiga, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin qofka la khasbo, ficilka lagu khasbo, inuusan waxba dembi ku yeelinayn. Sidoo kale qodobka 27 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa qofka haddii lagu khasbo fal asaga uusan ka imaanin rabitaankiisa inaanan loo ciqaabaynin. Saa darteed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa muwakiliinta anada dhammaantood waa beri, saas awgeed in la sii daayo, xorriyaddoodana dib loogu celiyo maxkamadda.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 30 iyo labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.